Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, Wariye Rugcadaa Maxamed Ibraahim Macalimow, Xildhibaan hore Maxamuud Beene Beene, Xildhibaan hore Cismaan Daalo iyo Xildhibaan Abuukaate iyo sidoo kale Injineer Cabdikariin oo ku cusub Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne doorasho ka dhacday. Marka laga soo tago Wasiir Khaliif Cabdi Cumar oo doorashadiisa ay ahayd mid qarsoodiya dhammaanna ay codeeyeen ergadii halkaasi ku sugneed, ayaa xildhibaanada kale waxaa loogu codeeyey cod gacantaag ah, iyadoo gabagabadiina uu shir jaraa'id halkaas ku qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini oo ka hadlay qaabkii loo kala guuleystay iyo weliba xildhibaanada ku soo baxay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana lagu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah. Waxaa kursiga kale kusoo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed, kursiga nambarkiisu yahay 006. Waxaa kursiga saddex kusoo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, kursiga nambarkiisu yahay 003. Xildhibaanka afraad ee halkan maanta ka soo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi, kursiga nambarkiisu yahay 022. Waxaa xildhibaanka shanaad ee maanta ka soo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur Macalimun loo yaqaan, kursiga nambarkiisu yahay 068. Kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guulaystay Cabdikariin Cabdow Xaydar, kursiga nambarkiisu yahay 252. Gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladnimada Soomaaliya iyo baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo qiimo badan ay noogu mateli doonaan. Ayagana Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda iyo waajibaadka la saaray kuwii fuliya Ilaahay.
Doorashooyinka aqalka hoose ayaa si habsami leh uga socda magaalada Beledweyne, waxaana ilaa hadda sida la ogyahay dhiman kuraas gaaraysa 12 kursi, kuwaasi oo la shaaciyey islamarkaana dhowaan la filayo in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.